Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, isagoona faahfaahin ka bixiyey shirkii madasha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Sida warka inugu eegayo wariyaheena Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu soo gaaray Garowe waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kaga hortegay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdixamiid, waxaana uu gacan qaaday qaybihii kala duwanaa ee dadkii soo dhoweeyey, iyadoo sidoo kalena salaan gacan haadisa uu la hormaray haweenkii iyo dadkii halkan ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu wariyaasha kula hadlay xarunta madaxtooyada oo haatan aan igala soo dhex hadlayo. Waxa uu ka warbixiyey intii uu joogay Muqdisho kulamadii uu ka qayb galay, waxaana uu sheegay in shirkii madasha qaran ee wadatashiga ee kusoo dhammaaday Muqdisho ay ka soo baxeen waxyaabo muhiim ah oo muhiimad gaara iyo taariikh cusub u leh dadka Soomaaliyeed oo la xiriira horsocodka hanaanka doorashada fooda inagu soo haysa.
Maanta waxaan ka nimid magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya, oo aanu uga nimid shirkii wadaxaajoodka madasha qaranka, madaxda dalka ee lagaga hadlayay geedi socodka dhammaystirka doorashooyinka 2016. Muhiimadda shirku wuxuu ahaa sidii loo soo afmeeri lahaa, loo soo gebagabeyn lahaa qaabkii iyo modalitieskii lagu geli lahaa doorashada iyo waxyaabaha ka dhimana oo xasaasiga ah runtii in la isla meel dhigo ayay ahayd shirku. Waxaan rajeynayaa 90% in iyo in ka badan barnaamijka doorashada hadda uu diyaar yahay. Waxaa laga wada hadlayay qaabka doorashada, waxaa laga wada hadlayay qoondada dumarka, waxaa laga wada hadlayay aqalka sare, waxaa laga wada hadlayay dhaqaalihii lagu bixin lahaa doorashada iyo meelaha ay ka dhici lahaydeen iyo amnigii, si amnigan doorashadu u dhacdo. Howlahaasoo dhani runtii isafgarad buuxa ayaa laga gaaray inta badan, waxaan isleeyahay 95%. Wixii dhammaanna kolley waa iska dhamaystirmi doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed iyo shacab weynaha Puntland gaar ahaanba ay hadda diyaar u yihiin in doorashadaasi dhacdo, inay si wanaagsan u dhacdo, inay si amni oo salmiya u dhacdo, in si dimuqraadiyad ah oo aan dhib lahayn oon shido u keenin Puntland ay u dhacdo insha Allah ayaan rajeynaya. Waxaa hadda gallaaba waxa weeye waa waxa weeye qaybtiina implementation wax la yidhaahdo, hirgelintii mashruuca doorashada. Wixii laga soo hadlayay waxay ahayd wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii iyo siyaasadda iyo qaabkii. Hadda waxaa loo gudbaya waxa weeye sidii ergadii loo dhammaystiri lahaa waqti dhow, sidii doorashadu u dhici lahayd, si markaasi aan rajaynayo insha Allahu sanadka dhammaadkiisa in doorasho dalka ay ka dhacdo, madaxdii qaranka la doorto, baarlamaanka dalka la doorto, madaxdaas qaranka iyo baarlamaankaa soo socdaan rajaynayno inay noqdaan kuwa wax badan ka bedela dalka iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisaba. Sababto waxa weeye qaabka doorashada ay u dhacaysa waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan dad wanaagsan oo rabitaan shacbiyad leh oo dadka shacbiga ah ay soo doortaan. Sababto waxaa dooranaya odaymaa waa ergo. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada soo bixi doonaan inay ka duwanaan doonaan kuwii hore, madaxda la dooran doonaana ay noqdaan madax insha Allahu dalka u horseeda horumar iyo wadajir iyo midnimo.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxay wariyaashu weydiiyeen shir ka dhacay Muqdisho oo xubno siyaasiyiin oo qaybtood xilal hayaan ay sheegeen oo ka dhawaajiyeen in Puntland laba gobol iyo bar tahay, sidaas darteedna aynay saami ku filan intaasi leeg oo golayaasha kala duwan ee dowladda aysan heli karin. Madaxweyne Gaas oo hadalkaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Hadda horta waxay yidhaahdeen ma dhegaysan, laakiin hadda nin Xamar jooga Puntland iyo xawaasheeda iyo goboladeeda kama tarjumi karo, kamana hadli karo. Waan garanaynaa nimanka meesha ka hadlaya oo marna qabiil u hadlaya, marna Somaliland baan nahay leh, marna Dir Waqooyi baan nahay leh. Marka iyagaa soo fijin doona ila tahay waxa ay ula jeedaan. Marka u malayn mayo inay Puntland iyo dowladdeeda iyo dhulkeeda niman ka tarjumi karo, ka warrami kara yihiin.
Maalmihii ugu dambeysay si weyn ayaa looga hadalhayay guud ahaanba deegaanada Puntland shirka madasha qaran ee kusoo dhammaaday Muqdisho, waxaana haatan jira diyaargarow baaxad leh oo laga dareemaya qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo dadka ka macaasha siyaasadda oo la xiriira isu diyaarinta doorashada Soomaaliya ee soo socota. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe.